Ka dhalinaya wuxuu go'aansaday, maadaama ilmahan lagaa soo tuuri karayn oo ilmo weyn uu yahay oo daadeedba umulba aad u joogtid oo lagaa soo tuuri karayn, hadda waxaad samaynaysaa baa layidhi, markaad ilmaha saan u dhashidba ilmaha iska bixi. Ilmaha waa la dhiibaya, dad kalaa la siinayaa, ilmaha iska keen ayaa dowladdii ka tiri, dhakhtarkii ka tiri.
Bishii khayrkiyo badhaadhaha noo siidaay, bishii khayrkiyo badhaadhaha noo siidaay, bishii sooney sareediyo waa barwaaqo, bishii sooney sareediyo waa barwaaqo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waa Sucaado inila soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan. Asxaabi, waxaynay rajeynayaa inaad nabad qabtiin oo caafimaad qabtiin. Si aan nii hor fadhiyo aanu caafimaad qabo, u nabad qabo, inaad inaguna aad nabad qabtiin ood caafimaad qabtiin. Intaa haddaa kaga gudbo, Ramadaan kariim baan leeyahay. Asxaabi, waxaan doonay maanta inaan ila wadaago qiso aan ka daawaday telefishinadani, maad aragtay, Holondiiska aan ka daawaday, oo qisadaasina run u dhacday, oo qisadaasina maarata qiso murugo leh oo xanuun badan leh ay ahayd. Markaasi qisadani waxay dhacday 32 sannadood ka hor bay dhacday, waxayna ka dhacday waddanka Shiinaha, gaar ahaan weliba tuulo waddanka Shiinaha, tuulo kamida oo tuulooyinka waddanka Shiinaha ku yaala ayay ka dhacday. Waxayna dhacday 32 sannadood ka horteed bay dhacday. Halkan waxaa ka tegay laba waalida oo Holandiiskana ayaa ka tegay. Markay ciyaal Ilaahay waxba isku siin waayey ayay socdeen, waxay tageen Shiinay tageen, ilmaha yar bay kasoo qaateen, xagganay la yimaadeen. Marka markii ay soo qaadanayeen, dowladda Shiinihii waxay ka dhaadhicisay sheeko kale ka dhaadhicisay reerkan ubadka doonayna, ilmaha doonay inay korsadaan, sheeko kale ka dhaadhicisay. Way soo qaateen ilmihii, xagganay la yimaadeen. Sidii baaba sheekada lagu daboolay. Ilmihii way kortay, way kortay, way kortay, way kortay. Marka ay gaadhay maskaxda, da-dii maskaxda ay ku shaqaynaysay ay gaadhay, ayay weydiisay dadkii caddaanka soo korsaday. Waxay dabcan waxay arkaysaa inayna isku eekeyn, dabcan waxay arkaysaa inay ka duwan tahay waalidka soo korsaday, waayo ilmuhu markuu yaryahay wuxuu isku reflecteeyaa, wuxuu isku eegaa aabbahay ma u egi, hooyada ma u egyahay, laakiin indho yar iyo de dadkani isku mid maaha. Marka inan tiri su-aalo badan bay isweydiisay, su-aalo badan bay isweydiisay. Waxay kula noqotay waalidkeygii soo korsaday ayay kula noqotay. Markaasay weydiisay, ka tiri dee su-aalaheygii u bandhigtay. Waalidkii caddaankii way la fahmeen waxay ilmahan yar u baahan tahay iyo waxay baahideedu tahay, way la fahmeen. Waxay idhaahdeen, "Inamari, meeshii aan kaa keennay ayaan ku geynaynaa." Waxay u tegeen inantiyareed. Waxay damacday ina su-aalihii looga jawaabo, inay waxay damacday inaa waalidkeyga lala soo helo. Haddaba xaggan waxaa jira, waddankan aan ku noolnahay waxaa jira brokraamo waxaa ka shaqeeya oo caruurta la raadiya waalidkooga ayaa jira. Markaa brokraamadiiba u tagtay ooy u macnaysay waalidkayga sahaysahaysaa, waxaan rabaa inaa ila raadisiin waalidkaygii. Okay, brokraamadiibaa waalidkii usoo raadiyey oo doodoon tagay. Sheekadu haddaba xagganay ka bilaamaysaa. Inantiyareed waxay damacday inay waalidkeyga aragto, inay sababta ay u bixiyeen inay ogaato, sababta ay u tuureen inay ogaato ayay rabtay. Waxyaalo badan baa, su-aalo badan baa ku duuraya, may ku naceen, may ku tuureen, may kanayeen, may marka waxay oo dhan ba doonaysa inaa looga jawaabo. Qoladii way tageen, waxay soo raadiyeen inantiyareed hooyadeed bay soo raadiyeen. Inantiyareed hooyadeed way soo heleen, way kusoo guureyseen. Markaas la weydiiyey ee la yidhi, "Ina yaro caynkaa may kaa maqan tahay amba ina yaro san may kaa maqan tahay?" Hooyadii farxad ayay dhacday, hooyadii farxad ayay dhacday. Markaasi waa lasii wareeyey, waa lasii wareystay oo layidhi, "Sababta aad u tuurtay amba sababta aad u bixisay eed u dhiibtay inaa la korsado maxay ahayd?" Marka hadda ayay hooyadii sheekadeedii ka bilaabaysaa, hadda ayay qisada dhabti ay bilaabaysaa. Marka hooyadii waxay ka bilaamatay sheekadeedii bay ka sheekeynaysaa. Waxaan ahayn, bay tiri, qoys.
Qoys isqabaan ahayn, bay tiri, aniga iyo odaygaygii iyo in yaroo kaloo ay haysato curadkiya ayaan hayn, bay tiri. Waan iska deganayn tuulo waxaan deganayn, bay tiri, Shiinaha ku taala ayaan deganayn, bay tiri. Reer iska habiyaan iska hayn, bay tiri, reer iska degan oo iska shaqaysta, inakooga iska korsa oo nabad qaban ahayn, bay tiri. Markaas markaan sidii ahayn ayaa waxaa Ilaahay nagu arsaaqay, bay tiri, ilmihii labaad. Ilmihii labaadoo inantaydii ay noqotay, bay tiri. Maalintoosaa caloosheeda u galayba anigiiyo odaygiiba, bay tiri. Odaygii wuxuu yidhi waan haysanaynaa buu yidhi, uu ku adkaystay. Laakiin labadeediiba, waxay tiri, walaac ayay nagu beertay, walwal ayay nagu beertay, hurdo la-aan ayay nagu beertay, bay tiri. Waan yaabnay, waan afariirnay. Sababta walwalkaa keenaysana waxa weeji, sababta walwalkaa keenaysana waxa weeji ee reerkan farxaddii u diiday waxa weeji, Shiinaha waqtigii lama ogolayn qoysasku inay laba ciyaala yeeshaan, qoysasku inay saddex ciyaala yeeshaan, qoysasku inay afar ciyaala yeeshaan looma ogolayn. Waxa keliyaate loo ogolaa inay ilmo keliyaate ay haystaan loogu talagalay ahayd qoysaska. Maar dee taasi waxa weeji arrinkii bila-aadanku iska waday, laakiin tii Ilaahay baa meesha timiday. Ilmuhu caloosha u geliyey reerkii, hooyadii ilmuhu ku arsaaqay reerkii. Ilmihii uu ku arsaaqay walwal iyo muruguu keenay. Marka waxay is iraahdeen oy go'aansadeen inay magaaladan ay joogaan inay ka guuraan, maadaama ay tuulo tahay. Tuuladana waxaa dabcan lagu yaqaanaa inay dadku iswala garanayaan. Marka waxay is tiri meesha laynagu garanayo ka tegaa, meel weyn oo laynagu garanayn tega. Marka magaaladii yare, tuuladii yare way kasoo guureen, waxay usoo guureen magaaladii weyneyd bay usoo guureen. Magaaladii weyneyd markay usoo guureen, dabcan waxaa timiday fooshii baa timiday, inay umushaa gaadhay. Waxay tegeen dhakhtar bay tegeen. Dhakhtarkii markay tegeen ayuu dhakhtarkii ay fooshiida inay ku dhasheen ay ahayd ayaa waxa uu imiday dhakhtarkii. Dhakhtarkii markuu imiday, wixii macluumaada la ururinayay ayaa lasoo ogaaday islaantani inay ilmo kala haysato. Markaas inay ilmo kala haysato markii lasoo ogaaday, dhakhtarkii ka dhalinaya wuxuu go'aansaday, maadaama ilmahan lagaa soo tuuri karayn oo ilmo weyn uu yahay oo daadeedba umulba aad u joogtid oo lagaa soo tuuri karayn, hadda waxaad samaynaysaa baa layidhi, markaad ilmaha saan u dhashidba ilmaha iska bixi. Ilmaha waa la dhiibaya, dad kalaa la siinayaa, ilmaha iska keen ayaa dowladdii ka tiri, dhakhtarkii ka tiri. Islaantii way qaadan weyday, islaantii way qaadan weyday. Ilmo 9 sano 9 bilood ay soo siday oo rafaadka intaa leeg ay u martay oo laga leeyahay iska keen, dad kalaa la siinayaaye, oo u cuntami weyday islaantii. Way fikireen. Waxaa dhakhtarka markii la joogay yada, odageyga iyo sudadeeda la joogtay. Way fikireen, waxay yidhahdeen seen yeelnaa, xal maxaa ah, seen neeraahnaa? Markaas markii waqtigaana markuu qofku dhalo, dhakhtarka uu ku dhalo, hadduu caafimaad qabo oo wax uu dhibaato uuna qabin, wax dhibaato uuna qabin, way iska socon karayaan oo reerkoogiiba iskaga noqon karayaan. Marka reerka ay la fadhido ayaa daryeelaya marka, laakiin inay iska bixi karayso waa loo ogol yahay. Marka maxay sameeyeen? Inan tirasaa marka uu dhashay markiiba shandadeedii bay ku dhex rideen, bilig way la socdeen. Inan tireed waa la qaaday, xareerahoogii bay la tegeen. Dhakhtarkiibaa soo noqday, haw ilmihii buu yidhi. Marka intuu haddaba soo noqon ay ilmihii la baxsadeen, yay fikireen. Markaasay dhakhtarkii isla dhakhtarkii is ku jiray ayay socdeen oy meelaha maaragtay caruurta. Maalintii haddaba ilmo yar baa dhintay ahayd, ilmo yar baa dhakhtarka ka dhintay ahayd. Way socdeen, waxay tegeen meeshii dhimashadii bay tegeen. Ilmihii dhintay lasoo iibsaday. Marka ilmihii dhintay markii lasoo iibsaday ayaa dhakhtarkii lala imiday. Marka googogii hadda way qaateen, xaafadii buu iyo geysteen. Kani kalena waa loo keenay. Islaanta weli dhakhtarka ku jirtaa. Markaasaa laga yidhi, dhakhtarka uu imiday, wuxuu yidhi aawa ilmihii? Ilmihii uu dhinto waa kanaa buu yidhi, yaa laga yidhi dhakhtarkii.
Markaasuu dhakhtarkii uu gartay, ilaan isagaa maanta oo dhan waxaan wadada ka dhalinayay, ma wixii dhintay wixii kaleba oo u qorin doosiyay ku taalaa. Ilmihii ay sheegayso uu dhintay ay lahayd ayaa lagu gartay oo la yidhi ilmahani ma lihid adigu, yee kani halkan uu ku dhinto dee loo taariikheeyey. Marka tani ma lihide, kaagaagi keen ayaa laga yidhi. Dee maxay sameyn tala, way ku xirtay tuug la qabtay. Markaasi islaantii way cabsootay oo waa loo handiday, ilmihiina laga qaad, ilmihii laga qaad. Hooyadii gacmo maran tahay, murugo, oohin isiya balaan arkay, waa loo diiday xitaa baa lagu leeyahay, iyadoo ka sheekeynaysa afkeygii. Markii waa laga qaatay, sidii baa lagu qaatay hadeed, sidiiba islaantii ku quusatay. Waa dhakhtarkii ay joogtay ayaa lagaga qaaday. Subxaan Allah, subxaan, dhakhtarkii ay joogtay ay ku dhashay ayaa lagaga qaaday, iyadoona xanuunsanayn, iyadoona laxaadkee laxaad la-ayn, iyadoo mad aragtay aanan la odhanayn dee lama korin karayso waxaayoo dhan, iyadoo caafimaad qabta oo Ilaahay si caafimaad qaba kusoo kala saaray ayaa laga qaatay ilmihii. Dad kalaa la siiya, ha korsadaanoo nasii dhaafiya ilmihii la yidhi. Marka islaantii quus ba iska qaadatay, quus ba iska qaadatay, way quusatay hadeed, way ka hadhayba inantii yarayd. Inantii yarayd baa haddaba markii lasoo koriyey 22 san, 32 sannadood, 32 sannadood ay soo maqnayday, gabadh weyno shabada ay noqotay, ayay tiri haddana waalidkayga waa raadinayaa. Marka waxay rabtay inay ogaato sheekada, maxaa loo tuuray, may naceen, ma lacag bayna haysan, sidee bay ahayd, ma dhibaatada waxa ku sababay ama ku kalifay waalidkeyga inay ilmaheygii ay bixiyaan ayay damacday inay ogaato. Marka waalidkii warkaas ayuu siiyey oo uu ka yidhi: anu waan ku jeclaa, anu waan ku maxay ahayd, waan ku watay, anu waan ku soo korsanay, anu waa sidan, anu waa sidan, laakiinse waxaa la ii diiday inaan ku haysto. Marka inantii yarayd markii ay soo dodoontay, waxaa la geeyey ee islaantiina lasoo helo, waa laysku keenay labadoodii. Markii laysku keenay labadoodii ayay isu heshanayaan oo istuhooyanayaan oo murugada iyo oohinta iyo ka muuqda, rafaadka ka muuqda waad ka yaabaysaa. Islaantiina dhowr sannadood ka horteed ayuu odaygii ka dhintay oo maxay ahayd, waa la aasay, xanuun baa ku raagay, uu dhintay, waa laga aasay islaantii. Marka inantii yar iyadoona aabaheed arkin ayuu dhintay, oo maalintii uu dhimanayna waxay tiri, wuxuu ku dardaaraye: anuuna dhiman Ilaahayow itus, anuuna dhiman inantaydii Ilaahayow itus. Laakiin layskuma qorin. Wuxuu dhintay iyadoo maqan weli ayuu dhintay, oy tiisiisa u timiday islaantii. Inantii yaraydna may arkin aabaheed, sidii bay ku kala socdeen oy isagana naftii ugu timiday, dayadayna iskaga noolaatay hooyadii. Laakiin markii loo keenay farxad, farxad waxay haysatay un hooyadaas inankeygii hore curadkii bay haysatay oo isaguna sii guursaday oo xaasi caruur leh, halkaasay waqtigeega badan ay ku bixinaysay. Laakiin hadda waxay ogaatay inay inan kale leedahay oo inanteeda usoo noqotay. Maasha Allah, waa wax lagu farxo. Markaasi dee haddana marka tii kale laga keenay, Netherlandkii laga keenay, ayay isla kulmeen. Hadda markay isla kulmeen, murugada, xanuunka iyo rafaadka iyo culayska ku yaala way ka muuqatay. Markaasi waa la isku keenay oo way isla kulmeen oo way isbarteen. Inantiray way farxday hooyadeed intay aragtay, ayna siday u malaynaysay aynan hayn ina la tuurayo in kale. Hooyadiina inanteediiba heshay 32 sanood ka maqnayd ee xoogga lagaga qaaday ayay hadda dib u heshay. Marka farxad, farxad islaantaasi 12 sano, 32 sannadood ayay, 32 sannadood ayay sugayso waqtigan maanta ayay sugayso inuu Ilaahay uu soo celiyey inanteedii. Tani kalena intaayoo sannadood bay sugaysay inay maad aragtay maalin uun ay hesho, maalin uun ay hesho meesha ay ka timiday iyo xagga u socoto iyo sababta ay uga soo kaci tintay meesha ay gelaysay.
Ayay doonaysay, laakiinse way ogaatay hooyadii waa Farxaan, inantireed waa Farxaan, walaalkeed waa Farxaan, oo waxay isla noqdeen hadeed qoys. Markaasi waxa laakiin cajiibaha oo qisadan aad kala soo bixi karaysaa, dadka maaragtay nimcooyinka haysta ee alxamdulilah odhanayn, dadka maaragtay markasta dhibaatada raadiya. Iminka islaantaasi baleg, dad waxaa jira markay uur caloosha u galo iska soo tuuraya amba maaragtay waxyaalo kale sameynaya. Marka waxaan odhan lahaa anigu qisada ani waxaan shaqsi ahaanteed waxaan kala soo baxay, maxay ahayd, inkastoo dhibaato iyo rafaad iyo waqti dheer iyo waqti murugala aad kusoo jirtid, Ilaahay dadka rafaadka iyo maaragtay dhibta kuma daayo. Mar unbaa lagaa dulqaadi, mar unbaad nimcadda heli, mar unbaad farxi, mar unbaad wanaageyga heli doontaa. Markaas marnaba marnaba Ilaahay ha ka quusan, marnaba. Inagu dad haddaan muslinanahay, inaad Ilaahay ka quusatid maaha, inaad Ilaahay gacmaha u taagatid markastood baridid. Laakiinse arrinkan waa arrin xanuun kulul weejintayo sano markaanad arkin ilmahaagi, waa dhib, waa dhib, waa dhib. Markaas waxaan ii odhan lahaa inaad ka heshaan baan rajeynayaa oo inaad ina cajibisa baan rajeynayaa. Markaas sidaasay dadkii iskula kulmeen oo isku heleen oo maaragtay isku xirmeen oo haddana ay noloshoodii xagaa kasii wadanayaan. Marka wax lagu farxo. Haddaad ka heshay sheekadani, like noo saar. Haddaad ra'yi doonaysa inaad ka dhiibatid amba sheekadan oo kale inay ku cajibisay oo aad rabtid inaan sheekadan iyo sheekooyin lamida aan soo diyaariyo oo aan iisoo gudbiyo, haddaad rabtiinna commentigiina iigu reeba saan u ogaado inayna cajabisay, oo dhaha waan rabnaa noo soo biiri sheekooyinka sheeko lamida noo soo biiri. Markaas waa inii soo biirin doonaa insha Allah. Sheekooyin badan baan hayaa, qisooyin badan baan hayaa. Markaas insha Allah waa inila soo share garayn doonaa. Wax kastaba waa dalabkiina weeji wuxuu ku soconayo. Markaas haddaad ka hesheen oo ini anfacday oo aad doonaysiin sheekooyinka wax lamida, commentigiina niga arko. Marka waxaan oran lahaa sidaa iyo nabadgelyo, bye bye.
Bismillaahi shay kastoo lagu bilaabo, bismillaahi shay kastoo lagu bilaabo, barakiyo badbada laga helay, barakiyo badbada laga helay. Bishu soo degay Qur-aankiyo bisinka Eebe, bishu soo degay Qur-aankiyo bisinka Eebe, bishii burjigiyo burhaantaba noola khayday, bishii burjigiyo burhaantaba noola khayday. Bismillaahi shay kastoo lagu bilaabo, bismillaahi shay kastoo lagu bilaabo, barakiyo badbada laga helay, barakiyo badbada laga helay.